Waxa weeyaan wadahadal ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia ood aragto markii labaad haddana in failure noqday oo waxba la isla afgaran waayey. Marka wax layaala wax naga khuseeya taas ma jirto.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid a wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu bashaareeyey shacabka Somaliland inaysan ka walwalin hirgelinta heshiiska MOU-ga ee Itoobiya iyo Somaliland kala sixideen. Waxaad warkan ku daawan doontaan Abiy Axmed oo booqasho ku tegaya Somaliland iyo Madaxweyne Biixi u diyaar garoobaya. Waxaad sidoo kale warkan ku daawan doontaan Madaxweyne Trump oo ku celiyey go-aankiisii ahaa aqoonsiga Somaliland. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Turkiga oo faraha kala baxday wadahadalsiintii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya, iyadoo sheegtay in dhanka Xasan Sheekh Maxamuud aan wax wadahadala ka socon karin kadib heshiiska uu la galay Masar. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa ummadda Somaliland ugu bashaareeyey inaan wax warwara laga qabin, islamarkaana hadallada soo baxaya ee ah in dowladda Turkiga ay doonayso inay dhexdhexayso dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya aanu saameyn doonin heshiiska. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, wuxuu sidoo kale sheegay in heshiiska isfahamka MOU-ga ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya uu marayo meel gabagaba, islamarkaana sidaa ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeli doono heshiiska rasmiga. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa in heshiiskaasi uu dhammaad ku dhow yahay, sidoo kalena lagu fuli doono sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana guul mooye wax kale aan laga filaynin. Waa in shacabka Somaliland midaasi ogaadaan," ayuu yidhi. "Ummadda Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu ka walwalin hirgelinta heshiiska MOU-ga iyo hadallada Turkiga uu wado," ayuu yidhi. Taasi waxay muujinaysaa isbeddelkan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu sidaas oo kale sheegay in isbeddelkan uu sii socon doono, wuxuuna tilmaamay in MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya uu sii socon doono. Wuxuuna yidhi: "Heshiiska Itoobiya nala gashay sidiisii ayuu u socdaa, mana jiro waxaastaana uu muujinaya ka noqosho. Ummadda reer Somaliland masiirkoodu waxa waaye inay ka taliyaan ayahooda, dhulkooda, baddooda, nabadgelyadooda. Waxaa muhiim ah in ummaddu ogaato in wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada yeelanayaan aanu qorsheyn ama uusan wax shaqaa ku lahayn heshiiska isfaham ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland." Wasiir Ciise Keyd ayaa tilmaamay in dowladda Turkiga aanay wax dhexdhexaada ka ahayn arrimaha khilaafka mandiqada, wuxuuna yidhi: "Markaad eegto fariimaha uu Turkigu soo qoray war-saxaafadeedkii uu toddobaadkii hore soo saaray, waxaa ka muuqata inuu isagoo leh badda Soomaaliya. Waxaan markaasi u sheegaynaa badda Soomaaliya ee uu sheegayo inaanu ahayn badda Somaliland, inaanu dhexdhexaad ka ahayn waa caddahay. Turkigu waxa uu ku guulaystay inuu si bilaasha u helo kheyraadka iyo macdanta Soomaaliya. Marka waxaa caddaan ah in aanu waxba dhexdhexaad ka noqon karin. Marka waxaan leeyahay Turkiga ayaanu marnaba maskaxdiisa gelin badda Somaliland inuu ka dhigi karo badda ay Soomaaliya bixiso. Qorshaha heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya sidiisii hore loogu talagalay ayuu u socdaa, meel wanaagsan ayuu marayaa. Shirka Ankara waxa lagu yeelaya ma ahan kuwaasina wax laga yeelayo horsocodka heshiiska. Maalin dhow ayuu isku bedeli doonaa heshiis rasmi ah." Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa sidaasi u sheegay wariyaasha. Wuxuu intaasi raaciyey: "Waxaan u sheegayaa dowladda Turkiga iyo ciddii ay maskaxdeeda ku jirto in Soomaaliya ay bixin karto badda Somaliland ay leedahay, waa qof ka fog xaqiiqada dhabta. Xaqiiqooyinka wadahadalka Turkiga dibadda ka riixayo nama quseeyo, sababtoo ah waxaan wadahadal ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo aad arkaysay in markii labaad uu fashil kusoo dhammaaday," ayuu wariyaasha u sheegay. Tani waxay muujinaysaa isbeddelka iyo go-aanka la qaatay iyo halka xaaladdu taagan tahay. Isbeddelkaasna wuxuu qiimeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey, dhinacyaduna qayb ay ka yihiin. Kastaba, tallaabooyinka soo taraya ayaa u muuqda inay qayb ka noqon karaan xalalkii ugu dambeeyey abuurista jawi siyaasadeed iyo in dhammaan qiimo weyn ay ku bixiyaan sidii loo gaari lahay isbeddelkaas. Taasina qayb ay ka tahay fursadihii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna aragtidaas ayay ku qasban yihiin si loo gaarana muhiimad gaar ayay u wada leedahay. In dhinacyadu qirtaan isbeddelkan ayaa sidaasoo kale xaqiijin doona guulo wax ku oola.
Tallaabooyin siyaasadeed iyo ammaan. Tanina waxay muujin doontaa halka aragtidu tahay isbeddelka muuqda iyo siyaasad loo dhan yahay, waxaana fursadahaasi ay caddayn doonaan halka muhiimadda ugu tahay dhinacyadoo dhan, taasoo qiimo weyn markaasi ugu fali doonta gobolka iyo siyaasaddiisa. Isbeddel muuqda ayayna aragtidani keeni kartaa, xal siyaasadeed ayayna qayb ka tahay. Iyadoo tillaabooyinkaasi taagan yihiin, Jamhuuriyadda Somaliland go-aankeeda waa caddaysay. Waxaa sidoo kale dowladda Turkigu ay sheegtay inaanu sii wadi karin wadahadaladii u dhexeeyey Muqdisho iyo sidaasoo kale dowladda Turkiga. Waxay sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay heshiiska daacad ka ahayd, balse Xasan Sheekh Maxamuud markii heshiiskii uusan dhammaan uu heshiis la galay dowladda Masar, taasina ay muujisay dagaal cad oo ka dhana dowladda Itoobiya, taasina aysan aqbali doonin. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu waxay galeen dhowr heshiis oo aan faa'iido lahayn. Taasi waxay bannaanka keentay xaaladda sii xumaanaysa iyo halka uu gaaray khilaafka oo u muuqda mid hoog siyaasadeed faraha la galay. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay u muuqdaan kuwa aan u hili doonin danaha siyaasadeed iyo kuwa ammaan, waxaana dhinacyadu isha ku wada hayaan tallaabooyinkaas, kuwaas oo qayb ka qaadan kara xalalkii ugu dambeeyey isbeddel siyaasadeed iyo in la gaaro tallaabooyin loo dhan yahay, kuwaasoo qiimo ugu fadhiya dhinacyadoo dhan, ama in la wada gaaro dadaal siyaasadeed. Taasina si weyn ayay u caawin doontaa aragtida gobolka iyo siyaasaddeeda, kuwaasoo si muuqata u saameyn doona dhinacyadoo dhan, ammaankuna u noqdo mid la isku halayn karo. Tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale muhiimad gaara sii doona isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, kuwaas ayaana caddayn doona aragtida dhabta ee gobolka u jihaystay ama qayb ka noqon kara xaqiiqooyinka rasmiga ee siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, ama caddayn doona natiijo wanaagsan oo loo dhan yahay, kuwaasoo si weyn u saameyn doona siyaasadda gobolka o dhan. Somaliland waxay sheegtay cid walba oo heshiis ay la gelayso inay noqoto mid markaasi uu ka go-an yahay heshiiska, islamarkaana si weyn isha ugu wada haya. Haddii aanu taasu dhicin, waxaa xaqiijiyeen inaysan aqbali doonin soona dhoweyn doonin xaalad kasta u muuqata mid kasii daraysa. Aqbalid la-aanta tillaabooyinkaas ayaa sidoo kale ahay tillaabo baahan in laga wada fakaro, dhinacyaduna qaataan dareen siyaasadeed oo ammaanka la xiriira. Taasina amni ahaan iyo siyaasad ahaanba waxay kor u qaaday go-aanka la gaari karo, taasoo la xiriira fursad siyaasadeed ammaankana la xiriirta. Waxaa qorshahaasi qayb weyn ay ka ahaayeen siyaasadda gudaha iyo isbeddelkeeda, waxaana dhinacyadu caddeeyeen aragti saxa inay mar walba muhiim u tahay dhinacyadoo dhan, islamarkaana ay abuuri karto wada shaqayn siyaasadeed iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay, taasoo siyaasad ahaan ammaan sii karta dhinacyadoo dhan, islamarkaana dhinacyada ka dhigi karta mid ay u dhan yihiin qorshahan. Taas ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey si isbeddelkaasi loo abuuro. Dalalkoo dhan qayb ayay ka yihiin xalkan, waxaana dhinacyadu soo jeedi doonaan aragti saxa. Somalilandna si muuqata ayay qodobkaasi u soo dhaweysay, waxaana aragtidaasi weyn ula dhacsan dhinacyadoo dhan. Qiimahaas ayaa ugu fadhida gobolka iyo siyaasaddiisa. Caddeyn rasmi ah ayay dhinacyadu sii doonaan in la wada mashquuliyo si loo gaaro fursad siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta. Taasina qayb weyn ayay ka noqon doontaa dhinacyadoo dhan in la xaqiijiyo ama la gaaro dadaal loo dhan yahay, fursado siyaasadeed iyo gaarista yooldhaba. Waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey in ajandahaasi uu dhaqangal noqon karo. Walow Somaliland ay si weyn dhulkeeda isha ugu hayso, haddana Xasan Sheekh Maxamuud inuu lumiyo saaxiibo siyaasadeed Somaliland waxay u kordhi kartaa inay xalkeeda ka fakarto, islamarkaana si cad ay u muujiso halka ay markaasi u baahan tahay inay gaarto, taasoo qayb ka ah isbedeladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna qayb weyn ayay ka yihiin xalkan iyo siyaasadda, waxaana qorshe ahaan lagu heshiiyey in dadaalkaasi uu noqdo mid ka mid a go-aanadii ugu habboonaa. Isbeddelka go-aan qaadashada ayaa qayb ka ahay. Qodobadan ayaa waxay imaanayaan xilli Somaliland ay si weyn ugu guda jirto raadinta aqoonsigeeda, iyadoo Itoobiyana ay sidoo kale sheegtay inay aqoonsan doonto Somaliland. Somaliland waxay si weyn u xaqiijisay inaan walwal laga qabin wadahadalka u dhexeeya Itoobiya iyo sidaasoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu hormarinayo xiriirka labada geesood iyo abuurista hanaan siyaasadeed. Tan iyo markii Madaxweyne Biixi uu saxiixay heshiiska is-afgaradka lana sixday dowladda Itoobiya sanadkan bilowgiisii, waxaa caro weyn ka timid dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo u duulay dhowr waddan islamarkaana isku dayey burburinta heshiiskaasi, balse taasi ma dhaqan gelin, sababtoo ah Somaliland iyo Itoobiya waxay si cad u sheegeen inaysan heshiiskaasi ka laaban doonin uuna yahay mid saxa. Turkiga oo isku dayey inuu xaliyo xiisadan islamarkaana Ankara ugu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud Iyo tiimkiisa. Sidaas oo kale Etoobiya waxaa markii labaad fashilmay wadahadallada, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday inuu heshiis la sixido dowladda waddanka Masar, taas oo Etoobiya ka caraysiiday, islamarkaana keentay in ciidanka milatariga Etoobiya ay saldhigyo ka samaystaan xuduudka ay la wadaagaan dhanka Soomaaliya. Goday iyo sidaas oo kale Feerfeer ayaa ka mid ah agga lagu arkay milatariga Etoobiya, iyagoo diyaaradoodii dagaalkana halkaasi u keenay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa sheegay inaan walwal laga qabin wadahadalkii Etoobiya iyo sidaas oo kale Somaliland, islamarkaana uu fulayo heshiiskii la kala siixday 1da Janawari, islamarkaana oo horumarinta dhaqaalaha Somaliland uu heshiiskaasi qayb ka yahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.